Inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abarsaday, sawdiga abarsaday.
Halkeeda noo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Soomaali Wadani TV alagu bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa insha Allah waxaynu falanqayn doonaa mawduuceena aad aragtaan sabuurada noogu yaala: shirku ma guulaysan doona? Waliba aan caawa reer Maraykan iyo reer Kenya aan ugu talagalnay barnaamijku xaggooda live uu ka yahay iyo adduunka o dhanba live uu ka yahay, laakiin reer Maraykan iyo reer Canada, maxaa waaye, reer Africa waa ay hurdaan iyo reer Yurub. Saacaddu waxay xaggeena ka tahay 12-kii ilaa 21 daqiiqo. Insha Allah waxaan ku jiri doonaa hawada insha Allah qadar saacad ku dhow. Waan leenahay bal bulshada Soomaaliya la qaybso rajeynteeda la eg. Adiga muwaadinka ee daawanaya ila socda barnaamijkeena si toos u daawanaya, maxay adiga kula tahay rajada aad ka qabtaa shirku inuu guulaysto? Rajada aad qabtaa intee bay la eg tahay, maadaama xukuumaddaanu ay tahay xukuumadda ugu shirarka badneed, ugu shirarka badneed? Wixii shir dhacay waxay ku laba jibaarmaan ama ku saddex jibaarmaan shirarkii labada dowlo ka horreysay dii la isku daro xataa ay ku laba jibaarmaan. Waa xukuumaddii ugu shirar badneed weliba halkii sana ugu dambeysay. Ugu yaraan waxaa shirar la qabtay, shirar gaara ilaa sagaal shir. Macnaha xilliga marka waa waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay de xukuumad ka shirar badan ma ayna jirin ama ka shirarkeedu ka taya xun yihiin. Waxaa dhacda marka maanta shirkii furmay ayaanu rabnaa horta marka horeys inaan macalimo iyo waxa uu ka yiri. Macalimo, igu soo dhowow saaxiib. Macalimo, iyo maxaa tiri maanta? Maxaad meesha ka sheegtay? Maxaa meesha ka dhacay? See wuxuu ka dhaceen? See u jiraan? Bal waxaan leenahay macalimo inaan dhegeysano marmarkaan. Macalimo, bal kusoo dhowow.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhegaystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran Oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan golaha wadatashiga qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guulgaaraan, sidoo kalena lagu xalliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi
Macalimiin noo jooga halkaada waa maasan tahay. Shirkan waa runtii waxaan rajeynaa horta inuu guulaysto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ninkii Farmaajo ahay oo qasaaya ahay oo uu ku sheegay Muuse Suudi uu ku sheegay, wuxuu yidhi waa mamah macnaha xigmadda uu soo qaata, xigmad la yaab ama tusaale uu soo qaata, waxaa la dhihi kara waa tusaale yaab leh. Wuxuu yidhi dabcadeeyaha baalka la yidhi haddii doorada wax ka tari waayo xerada ayuu dabada ku gilgilaa. Horta been maa taas, anaa markhaati kaaba oo annagaaba reer lahayn digaag lahaan jiran. Marka digaag waa run, dabcadoo markuu wax ka qaadi waayo dabadu wuxuu gelinaa meel ka dulashu raadinaa si uu maarata digaagaas qeyradiisa argagax u gelsho. Waa imid yani ani meel inkama dheeri camal, macnaha waa nacayn, waa nacayn, waa xaasid waa. Midda kale waxaad ogaanaysaa sida weerku uu xaasid u yahay, xataa dabcadee waa xaasido. Weerku hal neef soo cuni karo 10 neef dilaahli. Arcarbi maaragtay baalkaa la leeyahay dabcadeeduna asoo hal dooro ku filan tahay ayuu 10 dooro dilaa, doorooyinka dhan waa dalayna. Marka hadda Farmaajo waxaan ku baranay in uu wax kasta uu sameeyaa, waxa uu dadka iskaga dhigaa masaakiin, waxa uu iska dhigaa nin maarata wax walba tanasule ayuu iska dhigaa tanasule, waana tala diid, tala mayeele, tala xumaha la yidhahdaa. Waa nimaan aragti lahayn, arag meelshii kaga dhigtana aan weligiis ka foqin. Marka waxyaabaha inta badan shirka fashili jira waxay ahayd danihiisa markuu ka waayo danihiisa. Fiiri, shirku waxaa waa waxyaabahaas u guulaysan waayo inuusan doorasho xalaala ku guulaysanin, waxna uu ku noqonin. Markuu arkay waxa uu raadina waxay tahay doorasho isaga ay xoog uu ku wax ku sameeyo. Marka taasna wax laga yeelaa maa shacabka Soomaaliyeed kama yeelaan. Marka hadda shirkan waa shirka ugu horreyn uu asaga maarata saameynta uu ku leeyahay ay yar tahay, saameynta uu ku leeyahay ay yar tahay. Kooxaha uga qaybgalayaan horta oo shirka hadda matalaya raalaadaya, kooxaha raalaada, kooxaha shirka uga qaybgala asaga oo hadda u matalaya. Haddii aan fiiro maamul goboleedaha hadda lagu xagliya asaga, waxaa horta la rabaa maamul goboleedka ninkii maanta jooga horta meesha looma keensan, Farmaajo uma keensan in dad u shaqeey isaga, ummad u shaqeeyaan, laakiin ummadda inay u shaqeeyaan waxay looga dhigay shabad ahaan. Macnaha waxaa looga dhigay waa matela dadkan. Waxaa la dunidu, waxaa la dadku waa dunidu waa saas, dadku waa matelaya meel jiraa. Macnaha waxa asaga ujeedka shalay markii la geenayo nimankaas lafta garanay wixii la halmaaga markii meesha geenay la geenayo, waxa loo geeyey waxay ahayd raalahaada, waxa la geenayo waxa loo geeyey waxay tahay in uu asaga ku shaqaysto, inay dad u shaqeeyaan uma teli karo. Laakiin ninka loogu talagalay in lagu shaqaysto meesha la geeyo, waxaad ku fikirtaa war sow waxaad ku dhaaratay kitaab maa, sow waxaad ku sugaa aayatiinka, sow dad maa, sow intaad u hiili karta Farmaajo ood soo saari karta saaxiibtinimo oo wax la qaban karta, soo ma aad u qaban. Maxay tahay? Ma waxaad ilaa ummaddii adduunka dhan isku nacdaan miyaad asaga u noqonaysa addoon? Horta fiiri, qof waa lala saaxiibaa, laakiin qoftu markuu lala saaxiibto saaxiibka adi baraa. Saaxiibku waa saddex saaxiib. Saaxiib saaxiibtinimadiisu tahay macnaha inaa adiga uu kugu yuusgaray ku isticmaalo. Saaxiibtinimadiisu waxay tahay adiga inuu ku isticmaalo bis, dantiisa keliya wuxuu rabaa. Hadduu kaa waayo waa kaa caroona. Saaxiibkaas waxaa la yidhaha saaxiib danaysta la yidhaha, saaxiib ma aha. Marka laakiin wuxuu iska dhigaa inuu saaxiib yahay, wuxuu mar walba uu iska matelaa inuu saaxiibka dhabkaaya. Waa sida hadda aan wax ku tilmaami karaa saaxiib nin noocaas waa hadduu danti kaa waayo inuu kaa tegaa. Saaxiib kalaa jira oo asiga ka xun, wuxuu jecel yahay inuu ku yuusgaro, hadduu uu kaa waayana wuxuu jecel inuu kaa takhaluso. Fiiri, ama uu wax ku yeelayo. Waxaa jira markaad tiri warniyo aniga waxaan kaan bixi karo, sheekadaana kula moodi karo, filinkaana saaxiib filin socona maaha, waa kula dadaala, waa kula orday, iga leex haddaa tira waahi saas mi aha, wuxuu isku daa soo godkuugu ridi lahaa. Saaxiib kalaa waxaa jira marka saaxiibka maarata isha runta ah oo saaxiibtinimadiisu inta doonata la ekaato, saaxiibtinimada uu kugula joogo maaha dan ee waxaa waaye saaxiibtinimo daacada wa. Marka saaxiibtinimada saas, marka taa daacaddarradaaba laba nuuc sii kala mid waxay tahay haddii aadan adigu daacadda suu rabay aad ugu noqon waa ku colaasana. Farmaajo waxaa waa haddaadan colaad, haddii aad saaxiibtinimada uu rabo ku shaqays way dhaaftay. Haddii aad adiga kaba soo horjeed oo wuxuu raba kaa waayaba, waa inuu kaa takhalusu rabaa. Macnaha waxay tahay midkan waxaa la qaatay markaad isqabsataan kaa tegay. Firi inuu kaa tago ku rabniyo saas miyaa macsala. Marka adiga waxaa la rabaa dadka waxaa u liita ninkii gara waaye in la isticmaalayo.
Fiiri, dadka adaa ugu liita haddaad garan weydo ninka ku isticmaalaya saaxiibtinimada kugu isticmaalaya ma garan karin. Marka aniga waxyaabaha aan iska fikira waxay tahay, war dad mas'uuliyiin oo ah oo dad waaweyn oo dad waaweyn ah oo in la isticmaalo raalli ku ah. Fiir hadda tusaale intusaa fiiri Farmaajo inuu dadka isticmaala idin baraa. Fiiri hadda gef baan haygu ahaato, waxaad arkaysaa saraakiisha, fiiriyaa fiiriya, dad waxaa waaye dadka uu is leeyahay isku macnaha kama aarsan karto, aarsigooda waxba kaa tari maayo uu is leeyahay. Macnaha dadka weliba ka aarsado waa dadka ee maarata uu is leeyahay isku jifa matiidin, waa ka fogtahay dadka ku aarsado waa kaliyin hataa oo xataa laftiisu haddaad fiiriso dadku ka argoosto waa dadka isku jifada ahayn. Hadda marka waxaad fiirisaa, hadda fiiri saraakiisha uu asaga saraakiil u ah maarata, oo tusaale waxaan ka hadlaa Hawiyaha, saraakiisha Hawiyaha maarata oo asiga dallacsiiyo saraakiil ka dhigay, jiddigood waa niman aan dhalinyaro ah oo 30 sano aan ka badnayn. Kuwa kalena oo beelaha kale Soomaalida ka dhashan ama beeshiisa ama beesha ka soo jeeda Hawiyaha ka tandheera tana Daarada ay yidhahdo, beelaha Daaradna waa dad waayeela oo khibrad leh ayuu maarata oo wax yaqaana ayuu inta kale darajada inta kale u sii dhammaystira. Macnaha maxay tahay mataqaana? Kuwan waa u nooleyna, kuwanna waa dila. Ma fahamsan, laakiin dadku waxay fahamsanin kuwan dagaalu leeyahay, wiilkan yaru dagaalaa la leeyahay, waa lala dagaashan. Sababta waxaa la rabaa in la isticmaalaa la rabaa. Kan raba in la isticmaalo waa kan aan taariikh iyo waxba aan ka waryin. Marka aad u fiirso, muxuu kuwa dhalinyaro uga dhiga kuwa Hawiye? Waa inuu isticmaalo rabaa. Muxuu kuwa Daaradma odayaasha khibradda leh ee u soo dhaweysana? Fiir adiga taliyaha ciidanka booliiska u yahay waa nin ciidamada intaasoo sano ku soo jira, 50 sano ku soo jira ama 40 sano ku soo jira. Fiiri odaygan kaloo maarata ishaga la leeyahay isna maxaa la yidhaha taliyaha ishaga ciidamada isna ah, maxaa la dhahay isagan? Adiga kulligooda wada fiiri, dhammaantood baa saraakiishaas oo dhan waa dad cuqaal ah oo odayaal ah oo khibrad leh. Marka asaga cabsi iskaga maqo kuwaas wuxuu rabaa aqligooda iyo fikirkooda isticmaala. Kanna wuxuu isticmaala xoogooda dhalinyarada. Waxaa waaye dhalinyaro la yusgareeyo, wuxuuna diidan yahay la dagaashaya nin wax fahmaya oo soo dhex gelaya oo beelaha Hawiyaha ama beelaha kale Soomaalida. Car nin ii sheeg Hawiyaha oo oday ah asagoo wada ama nin Hawiya oo waxgal ah, aqoon-yahan asoo wata arag ma arkaysaa kuwa. Sababtoo ah saaxiibtinimo lama noqonayo. Saaxiibtinimadu raadina waxay tahay saaxiibtinimo uu qoftaas isticmaalo, hadduu isticmaali waayana oo god ku sii rido oo taantaqiyo. Wallahi ina been ma ka sheega, dadka beenta sheegana miye? Anigu waxaa runtaan ka sheega, ma faham. Marka waxaa waaye isticmaalka adiga ama aan ku isticmaalo ama waxa haddaan ku isticmaal waa ifahamtan waa aan ku qarajiyo waa. Marka hadda waxaan la yaabana maamul goboleedan oo ka mid yahay Lafta Gareen, oo ka mid yahay maxaa la yidhahdaa odagan Qoorqoora, oo ka mid yahay duqa magaalada. Horta ogaada caawa ay dhegeysanaysiine, Farmaajo he wanted to use with you, inuu adiga isticmaalo rabaa. Hadduu idin isticmaalayn inuu godkaa rido. Marka adinkaa waxaan idin weydiinaa, saaxiibyaalow, masaaxiib baa qoftaas, masaaxiib baa la dhihi karaa? Si saaxiib Ilaahay baa kaaga soo qaaday inuu adiga xilkaas isiga isagoo dana raadinaya, laakiin qof inay kugu socoto rabta oo rabta inay jaranjaro kugu moodo, hadday kugu moodana ay ku tuuri rabto, waxa isaga uga dooree bulshada maxay tahay? War ayatiinka dadka Soomaaliyeed ka hadlaysiin, waxaad ka hadlaysiin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Inaad u jixinjixdo Farmaajo gadaal kaa soo raxo oo shirkaas wasaqeeyo isku dayin. Guulaysiga shirku wuxuu ku xiran yahay adoo ayatiinka dadka Soomaaliyeed fiirsho. War ha fiirinin cidda uu xildhibaankan waxaa doortay xildhibaan bulshada wax tari kara oo qabiilkiisu raali ka yihiin, beeshuu ka dhashay tartan uga soo baxo, xalaal uga soo baxo. War ha qasbin, hana isku dayin, mudane, ha isku dadaalin, hana ku dadaalin nin adiga inuu ku isticmaalo rabo. Ha u fikirin joogitaankaad un asiga ku keenay, asigana aad raaci doonto. Hadiga haddaa israacsiiso waa gaar. Markaa israacsiiso ood istiraado intaa isaga hay karto ku hay kursiga si adiga uu ku haayo. Horta waxaad ogaanaysaa adigu wax kuma hay kartid, Ilaahay wax ku hay kara. Adigana waxaad ogaanaysaa diinkii wuxuu yidhi meeshii leegu tashanayso Alla ma joogin. Waxaad ogaanaysaa haddaa istiraado Farmaajo danihiis weligaa u shaqee, u adeeg, u taagnaa, u dhimo, haddaad weligaa ku fikirto, waxaad ku fikiraysaa kursiga aad ku fadhidahay adigoo maaragtay maamul goboleed inaadan ku sii fadhin. Haddaad is leedahay shan asaa ku keenay, haddaad maanta si ka soo horjeestana waa kate, waxaad weynaysaa kursiga. Waxaad ogaanaysaa in asaga muhiimadda ay tahaba inuu asaga muhiimadda adiga muhiimad kaama leba, inaad joogto inaad joogin kalama jecel. Wuxuu jecel yahay asaga in adig asaga uu asaga aad u noolaato, isaga u shaqayso, uu ku isticmaalo. Haddii aad raalli ka noqoysana webiga ambadda kugu tuura. Marka waxaa waaye adiga waxaad fahamtaa yaa adiga dan u ah dadka iyo dan u ah. Marka adigaa qiyaamaysay naftaadaa haliftay, ummadaad qiyaamaysay, ma fahamta? Ummadaad qiyaamaysay. Marka ummadda inaad qiyaamayso been u sheegtaan waa laga fiican yahay. Inaad adiga ikhtiyaar u goosto shirkan rajada uu leeyahay aad ogaataa inaad waxaad ka hadlaysaa ay tahay I think ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid inaad adigu maanta aad tahay lagaa rabo inaad dadkan Soomaaliyeed maxaa u dan aad ku fikirta, laakiin aad ku fikirin kursiga markaa soo fadhido. Haddii aad tahay Axmed Madoobe ee baalka magaciisa muxuu ahaa kii ii sheeg muxuu ahaa Lafta Gareen, iyo haddii aad tahay Qoorqoor, iyo haddii aad tahay duqa magaalada, haddii aad Farmaajo kaa dhex guuxo, waxaa tahay qof maarata, waxaa tahay qof aan jiritaankiisa inkiray, ummadda uu wakiil ka yahan inkiray, ilaahayna ka furtaa tahay. War qof ha u adeegin, ummaddaasa u adeegaysaa, ummaddaa wax dal u ah iyo danta Soomaaliya dan u ah ka shaqeey, oo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda maanta aad qayb ka mid ah tahay, ilaahay baa kaa dhigay. Masiirka ummadda Soomaaliyeed ha hor istaagin, oo waxaa dadkan doorashadu ha noqoto dad ummadda Soomaaliyeed doorashadu xalaal ay u tahay, ummadduna waxay doonto ay dooran karto, qabiil walba waad u madax banayso. Dadka waa dhibteen, ummadda waa dhibteen, dalkan waxaa looga bixi karaa dhib dhib iyo arbushaad inuu xukuumadda la soo doorta u helaa, wax kale loogama bixi karo. Marka adiga haddii aad isku daydo inaad ummadda Soomaaliyeed aad adiga aad maanta isbaaranin ku yidhaa u dhig, iyo haddii aan waxas helin saa samee, war waxaas ma jiraan. Ummaddan waxay u baahan tahay inaad intaad maanta xilka aad haysahay uu noqdaa mid taariikhdu ay wax fiican ka xuso. Haddii aad sabab u noqoto ka waran burburka dadka Soomaaliyeed oo qayb ka noqoto, adoo is dhahay hebel ha yimaad dartiis, hebel waddanku dhinto, war hebel dartiis waddanka hadduu u dhinta ka waran, adoo hebel u shaqeynaya, maxaa seed adigu noloshaa see noqon kartaa? Ma ku fikirta weli? Waa maqle Qorqoro, waa maqle Qorqor iyo magaci Lafta Gareen. Ma ku fikirta weli masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii dartaa u baaboo adoo nin wax u raadinaya? Ma ku fikirtay mustaqbalka sideed adii noloshaada noqon kartaa? Ma ku fikirtay ilaahayna saa uga horbaxay aad hortiis u imaan kartaa? Masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa u burburisay calashaan Farmaajo dartiis. Farmaajo ujeedo inuu kugu shaqaysta uu rabo bis, wax kale usdan uusan kaa lahayn. Marka masiirka ummadda ha u burburin qof shakhsitiisa rabitaankiisa, ee rabitaanka ummadda Soomaaliyeed wax walba u qaado oo inaad u raacdaa fiican. Waxaan kuu sheega waxay tahay xaqiiq waay, maalinaan maanta lagu sheega. Marka masiirka ummadda wax walba ka weyn male. Culummada waxaa laga rabaa iyo dadka waxgaradka ah horta dalka inay u duceeyaan. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa dadka culummada ah iyo dadka waxgalka ah inay soo hadlaan oy dhahaan war waddanka dadkiinaan maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed ku fadhiya, waxaa laydinka rabaa inaad ummaddan danahoodii aad doorashada aad iyo danahooda mustaqbaleed aad hor istaagin oo isbaaro oo aadan dhiganin. Taasaa laydinka rabaa oo qaybaha kala duwan bulshadu in taas ay xoogga saaraan oy ka hadlaan, culimmadu mashaaqida ka hadasho, loo duceeyey lafteeda, ilaah guulay. Maxaa waa annaga lafteeda waxaa waaye dhibkii maan ku noqona hal sano iyo bar aan la jiitama oo maalin walba xabad afkeed aan saarana, wax la qaadan kara maa. Dalka mustaqbalkiisa baabaa calashaan maxay tahay? Waa nin rabitaankiis waa. War shalay nin rabitaankiis waa. Maalintii lalahaa doorashada iyadoo 3 sano, 4 sano, 3 sano 6 bilood isigoo hay ayaa Xasan Cali Kheyre yidhi doorashada waqtigeedu waa ina dhacdaa, umma Soomaaliyadna doorasho loo wada sameeyo cadaalad waa ina dhacdaa. Tii ayada ahayd may haddii aan la doorinin doorasho saas ma dhacayso. Waa inaad doorashada amad wax ku shubtaa. Waa tii ra'iisul wasaare ku-xigeenku soo istaagu yidhi maaragtay shab codka 2 daqiiqan ka dhiganayna. War 2 daqiiqa aad ka dhigatide ma dadkaa ku rabo? War adiga waxaan kaa rabaa shalay markii Farmaajo loo dabaaldegayo dadku dhimanayeen oo ummadda Soomaaliya u baabi'aysay, yaa ma Farmaajo ummadda jacaylkaas oo asiga oo ummadda ay asiga dooratay sow ilaahay xaggiisa kama imaan? Ma wax asiga samaystay ahayn? Ilaahay baa ummadda ku abuuray, ummadduna waxay arkaysa xal inay tahay, laakiin maanta ma jiro. Maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed uma baahna. Marka waxaa lagaa rabaa Qorqorow maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo ninkaan magaciisa Lafta Garanow inaadan fiirina maslaxadda Farmaajo, aadan fiirina maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaad fiirsiin. War ilaahan ku dheershay ummaddan kitaabaad u marteen, gacantaad u geliseen, uma dalkan dadka u shaqaynayseen. Ma waxaad u shaqaynayseen nin asiga raba inuu ku shaqayso oodan hubin mustaqbalkiisa imaanshaha siyaasadeed? War hadduu godka la dhacaa ma kala dhacee? War waa kuu sheegaya maaragtay ninkaan godow ka dhacay siyaasaddiis waa dhimatay. Marka hala dhiman adiga. Haddaa la dhimanayso nin inuu dila rabo aad leedahay maadaama saaxiibkii dil inuu dila rabay, haddii uu dili waayey anna inaa isdila waay. War waxaas xagee caqliga saas u shaqeynaa? Waa inaad ninkan inuu ku dilayo noloshaada uusan dan karayn, laakiin inuu ku yuusgaray ku isticmaali rabay. Adduunyada qofta la isticmaala ku liido. Haddaa asu aragto inaad adigu liidato, haddaa asu aragto inaad adigu siyaasi noqon karin, haddaa asu aragto in haddii hebel baxo adna aad bixi doonto, waxay ka mid tahay waxyaabaha liidasanaanta ka mid tahay. Waan dad badan ka fikirsan oo maaragtay isha kana isnay maaragtay isha waxaa loo baahan marka in laga la raasho baa la yidhahda cadaalad. Cadaaladda inaad adiga aad u dhimataa fiican oo aad noqoto cadaalad waxaad aad macnaha aad u hil ilaahay aad cadaalad u hiliso, allana waa ku hilina, ummaddana waa ku hilinay. War hadda fiiri, waxaa jira ninkan Hirshabelle jooga, maxaa la yidhahda, Guudlaawe maa la yidhahda, Guudlaawe ammaanu samaystay. Ammaantuu samaystay maxay tahay? Wuxuu sameeyey wax cadaaladda u dhow, walow ay lafteeda isan cadaalad ahayn oo la ogyahay bini aadamku oo qof bini aadam oo cadaalad dhamaystiri karta aysan jirin, Laakiin waxaa dhihi karaa 75% cadaalad soo gaar. Ammaanu mutaystay. Muxuu ammaanta ku mutaystay? Wuxuu ammaanta ku mutaystay inteerad waxa uu sameeyey ayaa dadka afka ku qabteen. Waxay yidhahdeen wallahi wuxuu sameeyey, sababta wuxuu ka duwanaa wixii kaloo ahaa ii door, ii door ka duwanaa ii door. Marka cadaaladda waxaa laga rabaa inay cadaaladda Allah jecel ummaddan Soomaaliyeedna. Haddii lagu yidhaha maxay Soomaaliya u duntay, dowladnimo Soomaaliya maxay u duntay, haddii lagu yidhaha meel kale ha ka fiirin, qabiil waayo, qolo waayo, waxaas ha dhihin. Waxaa Soomaaliya u duntay cadaalad darro iyo xukun kelistalis, labadaas iswaafaqo waay. Xukunka kelistalisaha oon cadaalad ahayn, dadkii uu ka gadooda, dagaalaa bilowday, dagaalkii bilow dalkaa ku dumay. Saas waa fiir, intaas isbiirsato waa. Haddii lagu weydiiyo Soomaaliya maxay ku duntay, waxaa waa cadaalad darro heshay keligistaliye, keligistaliyahaasoo cadaalad darro ah, cadaalad darrada dadki ka gadoodeen, gadoodkii ka dagaalameen, dagaalkiina dalka ku burburo. Saas waa, wax kale ma jiraan. Marka cadaaladdu waxa waaye waxaad adiga ku weydaay, waxaan ku arkay Allah kugu fiirina ummadna. Waxaa waaye haddii la rabo maaragtay ii sheeg inay baraarto, waxaa waaye Ilaahay wax u soo diraa ummad hogaamiye cadaaladda. War cadaaladda wax ka fiican ma laha. Marka aniga ninkaan lee Guudlaawe Hirshabelle cadaalada lagu wuri, xoogaa cadaalada lagu wuri. Waxaan dhihi lahaa marka war beelahan beel walba ee maamul goboleedka, nimankan maamul goboleed caawa shirka meesha ku jira, annagu rajada aan leenahay dadku ay leeyihiin waxaa leeyahay makubiya, makubiya haddan ha makubiya kubi miya leeyahay kubiga dhaaf kubi miya ha. Waxaa waxaan una shir walba Farmaajo uun tago oo guulaystay oo wax dhacay oo taariikh caawa meel lagu qori karo horta ma jiro, been lama sheegaan. Sababtoo Farmaajo wuxuu ka fiirinaa meesha isaga wax ka quseeyaan oo dantiisa ay ku jirto. Hadduu ka waayo dan iyo dan Soomaali danna ka malaane, dantaydii ma ku jirtaa? Maya. Inta seex wuxuu leeyahay waa ogolahay intii yiraahdo gaalada mana wixii ka fashilay waa waxaan ognahay waay. Laakiin hadda annaga waxaa nagala rabaa kuwaan inay hadda aynan fiirshaan bal muxuu Farmaajo shirarkii fashilmay uu ku dambeeyey, maxaase ku dambeey karnaa? Marka waxaa laga rabaa in aqliga shaqeeyo, aqalka saliimka inuu shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay inaad maslaxadda maanta Soomaaliyeed intaasaa Farmaajo isbaar u tiilay, dowladnimada Soomaaliya isbaar u dhigana. Sababtoo wuxuu raadinaya waxay ahayd inuu isaga uu helo waxaan sharci ahayn, siyaabo aan sharci ahayn uu wax ku soo baxo. Marka tii waa u suurageli weysay, shacabkina waa diiday, ummaddana waa diiday, lagana yeeli maayo maamul goboleedu. Marka waxaan idiin sheegaa intiina maanta ku rajis garaysan oo ku kaarkaysan, war jaajarkii Farmaajo waa dhammaaday, waxba idinma jaajar garayn karo, waa dhammaaday jaajarka maarata ya, waxba idinma jaajar karo, waa jaajar falaada waay, wax uu tiraaya ma laha. Farmaajo maanta adduunyada maanta Soomaaliya waa banaanka ka noqday, caalamka banaanka ka noqday. Soomaaliya maanta meel cidlahay soo istaagtay, Soomaaliya maanta meel cidlahay soo istaagtay, maanta saaxiib ma laha caalamka, saaxiib ma laha caalamka. Waxay waayeen wax ay la shaqeeyaan dowlad iyo dad hanaan dowlad ma leh. Waa nin macangiga oo soomaalinimadii iyo dadkii dhan iyo kala xukunkii iyo caafimaadkiisa baaristo aan baahanba, nin u baahan in loo hoyliyo caafimaad u mara waa. Marka waxaan dhihi lahayn annaga inaan hadda kadib inta joogtahay war asdaba qabo, Qoorqoor isdaba qabo, Lafta Garan isdaba qabo. So intaasaad cadaalad darro iyo shir dhinac u jeeda aad ka daalis aad ku daaliseen. Guud laawow isqabo, war cadaalad u heliya, war cadaaladda hadaadna u helina. Insha Allah Farmaajo waa tegay, adinkuna raacayseen insha Allah, adinkoo san ka falxun aad raacayseen. Laakiin ummadda u heliya oo ummadda cadaalad u falo. War waxaan leeyahay maxay tahay? War waxaan leeyahay cadaalad ummadda hayn ka hesho, cadaaladdaana deeqdo ummadda soo cadaalad deeqdo, cadaalada deeqdo, cadaalad deeqdo. Bal ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay shirku uu noqdo mid rajo fiican, laakiin ummaddu waxay u baahan tahay inay cadaalad hesho. Shirku waxaa loo baahan yahay in ummaddan beelahan beel walba ay dadku indhay kala qaadeen. War dad la leeyahay anaa ku xula xildhibaankaada, adiga xildhibaankaada ma xildhibaankaada anaa ku xula, see lagu xuli karaa? Hadda waxaan arkayaa ugaaska beesha Xawaadle oo aad beesha maarata isha maxaa la beelaha oo beel ka mid ah beelaha Soomaaliya Gaaljecel oo lehay wax noo dhinaa waa uri Farmaajo jeebka anaa afar xildhibaan kala soo baxa. Waxaas wax shaqeeya maa. Bulshadu ninka ay rabaan waa inay doortaan, qabiilku waa inuu soo doorto asiga ninka ay rabaan soo tartansiiyaan. Haddii qabiilku u soo baxo afar wiil, afarta wiil, afar wiiloo awood leh tahay, nin walba uu dhaqaalana haysto ku tartami karo, ha soo tartamo baarlamaan wuxuuda baarlamaanka soo doorta. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa weliba haddii hadda ninkii maanta maamul goboleed diidaayay, maamul goboleedkii hor istaagaa heshiis shirkaan horta u joogsamaayo oo shirkaan beesha caalamka taakulinaysa, garab haysa, garabinaysa, wixii ka soo baxana waa la raaci doonaa Ilahay idinkiisa, waxba wax hor istaagi karna malaha. Taasaan aaminsan horta oo rajo fiican. Aniga intii shir u dhiciisa Farmaajo uu ku jiray weligii ma dhihin shir Farmaajo ku jira guulaysa, ma dhihin, wallahi ma dhihin. Intii shir u dhiciisa rajo kama qabaan dhihi jiray, waana shimbiriyo heesaan qaadi jiray, heestaasaan saari jiray. Caawa idin sheega aniga 90% rajaan ka qabaana, 99% rajaan ka qabaa. Waxaan qabaa meel Farmaajo ka maqan yahay furuqaa ka maqan, cuduraa ka maqan meeshaas, waxaa waaye waa lagu guulaysana.
Bal markaan waxaan rabaa commentigiina inaan dhowr qofood commentiga aan bal insha Allah aan u gudbo. Halkan waxaan kala hadlaa Deef Maxamed Aadan, waa ku salaam Deefo, waa salaanta, waa kaa guddoon. Aadan kaa Farxado Rooble xataa waa say tahay Farxado Rooble, waa kaaga mahad celinaa. Fatxiye Muuse, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaa Fatxiye Muuse. Xamdi Boot waxaa tiri war beenta ummadda ka dhaaf. Xamdi Boot, walaahi anin been ma sheegin, walaahi ilaahay been ugu sheegin, cid gaaraho maarata isha aan u shaqeynana ma jirte, ummaddayda u shaqeyna. Marka waxa jiraan sheega. Maxamed Saciid waxaa tiri ma adiga ayaan Soomaaliyeed ka hadlaya, been loo yaho qabiilistahay. Walaa waa saad u aragto, laakiin aan qabiilistimay. Aad iyo aad Cabdi Cali Dalmar good, waa mahadsantaha saaxiib, aadan kaaga mahad celina. Hodan Sheekh waxay ku leedahay war maxaa tihiin reer dhan oo tuugo ah, tilmaan ordaya isma oran, iska raaca Farmaajo. Ma Hodan Sheekhay, maadaama aad waqti gelinayso waxna qorayso, waxa fiican waxaad qorayso wax la akhri kara inay noqdaan oo dhinac u jeeda oo dhinac loo fahmi karo. Ibaaq Maxamed waa ku salaama insha Allah, waa ku salaama aad iyo aad dhammaantiin waa ku salaama. Sulaymaan Carab waxaa ku ilaahay ha ku caafiyo saaxiib. Sulaymaan Carab, alxamdu shukr, waa caafimaad qabaa, nin caafimaad qabaanahay, maskixiin jir'iyan meel walba ka caafimaad qabaanahay. Marka alxamdu shukr saaxiib, laakiin xaqiiqada dadka xanuunsan xaqiiqada dhibtaa. Ma waxaan aniga aan been ka sheegaya in Farmaajo uu jecel yahay doorasho asiga ku shubto inuu samaysto? Ma waxaan been ka sheegaya shir uu Farmaajo soo qabta oo lagu guulaysto lama arkin? Ma waxaan been ka sheegaa in Farmaajo waxa uu kulug leeyahay aysan hore u socon, dantiisu ka waay daaqad uu ka tuuro? Ma waxaan been ka sheegaa Farmaajo inuusan nin tulansulo ahayn oo danta Soomaaliyeed uusan dan ka lahayn dantiisa mooyaane? Ma waxaan been ka sheegaa in Farmaajo uu yahay nin maaragtay aanan dhaqan hogaamiye aan lahayn? Ma waxaan been ka sheegaa in Farmaajo uu yahay nin guuldarraysa shacabka Soomaaliya ku fashilmay hortooda? Ma waxaan been ka sheegaa in Farmaajo uu yahay ruux aanan karti iyo dadnimo hogaamiyeed midna aan lahayn ee ah nin qabiilista ah, qabiil qabyaaladan ku shaqaysa shacab? Ma waxaan been ka sheegaa in qowl iyo axdi midna uusan lahayn? Ma waxaan been ka sheega waxaasoo dhan been kama sheega aniga been ma sheega aniga inuu gefmaanayo maalintii yidhaa yowm aakhira, yowm addiin, yowm albacda la weydiina. Sideed ku ogaata Farmaajo inuu beenlo yahay? Haa, beenlo waay. Shalay wuxuu lahaa xukunkiyaa la isku dhejin, maantana waa isku dhejinaa. Haa, beenlo waay. Shalay wuxuu lahaa shacabka Soomaaliyeed waa in loo tanasulaa, waxba tanasula weligiis aan ku aragna ma jirto. Haa, beenlo waay. Wuxuu jecel yahay shaqa nin kala qabta inuu isu ku faano. Waxaasoo dhan waa ogsoonaniyo inuma sheegaysa. Caashalaki waxay ku leedahay guri Farmaajo tiri idala iyo dibadba waa laga jecel. Beenaad ku sheegtay, Allah ka furato, Allah ka furo, beenaa sheegtaas. Wax jecelna ma arki, wax jecel hadda ma hayo ma og. Hawaada waxay ku leedahay orod wallaahi adiga waxaa umaleynaa xaaway, waxaa umaleynaa Ilaahay hadda ku caafiyo. Ma fahamta, laakiin nin caafimaad qabaanahay. Raani aad waxaa tahay beeno been ma sheegaya insha Allah saaxib. Raani been ma sheegaya, waxaan been ku sheegaa maa. Hodan Sheekh waxay ku leedahay, Hodan Sheekh waxay ku leedahay Caasha yaa idin dhegeysanaya aniga iyo qabiilkayga waxaa wax laga yeersado qabiil xilliga iska daaya u qaada qabiil. War dhibkaas qof Hodan Sheekay saa hadda u sheegaa waay. Waxaan ku dhahay hadda hore waa kuu sheegay, macnaha haddaad wax qorayso waqti aad gelinayso wixii waxaa fiican wax fiican inaad qorto oo aad aysan wixii wax la fahmi karo haddaad waqti gelinayso. Raani Cabdi waxaad beelowa taqbiilsaa taa tiri maya, taas beenaad ku sheegtay saaxiib. Suleymaan waa Suleymaan Carab xataa kama washay. Ilaahay nama waa ma fahamta saaxiib, waxaas wax fiican maaha. Dadka waxaad ku inkaaraysaan adiga oo waxaa layidhi inkaartimo hoostiisu ka helaa layidhi. Marka waxaad dadka ku inkaarayso in adiga ku heshaa laga yaabaa. Marka ma fiicna Saleymaan Carabo inaad dadka inkaarto, inkaarta dadka ku inkaarayso in adiga kugu dhacdaa suuragal. Marka anigu kaama xoolana kaama qabo, waxay u inkaartaa meesha meel ra'yi aragtina waa kala duwanaan karnaa. Sakri Xasan wuxuu ku leeyahay guuleyso saaxib, adna guuleyso saaxib. Raadi weli waa sii cayta, wuxuu ku leeyahay doqon waay kan weli weligii laguma sheegin. Haye raani dan waa sii socon, tuug waay, madax ka xaday, madax ka xaday. Commentigan waxaan jeclaa commentiga wax laga sheego, sababta qofta waxay iga sheegaysa waxaan jeclaa in anigana wax u sheego. Nuur Axmed wuxuu ku leeyahay guuleyso saaxib, aad iyo aad sidoo kale saaxib. Sakariya Xasan wuxuu ku leeyahay Farmaajo down, yes, Farmaajo down. Wax waa ra'yigaada, waa soo dhaweynaa. Markii Farmaajo waa guuldaraysa, aniga dadkii xataa aad ugu oloo jiraan ka mid ah, laakiin dadku nin haddaa saa un fuushaa saan marka un gediya waxaa ogaaday ninku inuusan noolayn. Gabadha ninaa waxaa layidhi qurux badana gabar guursataa layidhi mogta. Gabadha markay guursatay habeenkii markii lacag gashay ninkii waa weysa, habeenkii labaad sugtay waa weysa, habeenkii weysa, habeenkii saddexaad way sugtay, habeenkii afraad waa weysa, habeenkii shanaad ayaa gabadhii saas u qabatay. Markaas war adigu wax seex wax kaa yimi, markaasuu ma nin baad mooduyo. Marka waxaa waay hadda ani Farmaajo ninaa la mooday, nin ma noqon. Marka waa guuldarrisu. Macnaha waxaa waaye waxaan mooladeynay nin wax waa noo gambaday anagoon aqoon u lahayn ayaan maarata dadka Soomaaliya ku sirmeen. Marka aqoon la'aantii siranka oo ka mid yahay Farmaajo. Sulaymaan Carab wuxuu ku yidhi haa, been baad sheegaysaa, sidii loo casilay Kheyre waa isbedeshay. Oo walaalow Kheyre ninka fiicnaa Soomaali in hanaanka dowladnimo waday oo dalka horumarinayso isaga ma dowladnimadii asig kaa dambeysay, dowladnimo asay u dambeysay.
Dowladna asiga hortiisa maan arkin, gadaashiisna dowlad maysa dhicin. Haddii asiga uu tegey, maxaa dowlad u socon weysa? Waa tii wax walba isqabanaysa, horumar u waday, waddanka horuu socday, ee dhaqaalaha noqoto, adduunkuna ammaanay, meel walba wax kasta. Dowladnimada waa say ahaydba, dowladnimada lagu sheegaya Khayre ahayd. Anaa hadda ku sheegaya. Marka hadduu Khayre fiican yahay, miyo waxaad leedahay muxuu u fiican yahay u raacda maad leedahay? War adiga haddaad suuqa tagto, haddii aad suuqa tagto rabto inaad dhar soo iibsato, maalada shaygaad iibsanaysa shay ka fiican oo ka qurux badan kana raqiisan haddaa hesho, asaad aadaysaa. Marka waxaan ku sheegay qof ka fiican kana tayo fiican Farmaajo anuu maba Khayre maba hayba. Siyaasiyiinta hadda, siyaasiyiinta siyaasiga ugu macnaha firfircoon oo ka mid ah siyaasiyiinta koowaad, haddii aan kow aanan dhihinba. Waxaan arkayna dowladdii socotayba, hanaankii dowladda qurux badnaa, haddii la yidhahdo cadaalad, haddii la yidhahdo Soomaalinima, haddii la yidhahdo wadaniyada, haddii la yidhahdo garasho, haddii la yidhahdo aragti, haddii la yidhahdo maarata isheeg fikir iyo wax dhisid, wixii oo dhan baa asiga ahaayeen. Marka sababta kaliftay in Farmaajo u xanaaq caawa ku sir ruma Farmaajo, sababtu waxaan ugu dhegay u xanaaqan waxay tahay wuxuu ogaaday wax si dadkuna ay ogaadeen dowladnimada socotaba inuu Kheyra ahaa. Waana la ogyahay, qof lagama qarinayo. Dowladnimada socotay oo nabad iyo nolol ahayd oo cirka maraysay, waxa waday oo waxa wanaagsan positiveka waday Kheyra u ahaa. Meesha markuu ka baxayna waxay noqotay baabuur matoorka laga dejiyey, baabuur matoorka hadduu ka dego yah shaqo ma laha. Marka taasay ahayd. Marka markuu Kheyra meesha ka baxay, khayr oo dhan baa meesha ka baxay. Waxaa soo baxday marka Farmaajaha runtaa. Markaas la arkay who's the Farmaajo. Waxaa la arkay Farmaajo qofta uu yahay, shakhsiyaddu yahay. Waxaa la ogaaday dadnimo xumadiisa, kartiyaradiisa, aqoon yaradiisa. Markaasuu haddana wuxuu raashay, warniyow nin adig kaa tayo fiicana shala keento. Waana sheego afkiisa, wuxuu ku yidhi aniga nin 100 mar iga fiicanaan keenayo. Laakiin markii dambe waa iscesho, wuxuu yidhi nin 100 mar iga xunaan inuu mid iga xunaan keeno, mid dambe mid iga fiican keeni baa yidhi. Marka wuxuu kuu keenay Rooblo, kuu keenay Rooble oo kuu keenay. Marka waxaa waaye Rooble. Marka Kheyre wuxuu ahaa nin gartay meel aan ummaddan Soomaaliyeed u roonayn. Shalayna wuxuu ka mid ahaa beelaha xataa muruqa weyn oo ka mid ahaa oo magaaladan Muqdisho dadka awoodda ku leh. Hadduu yidhahdo waa waray, waxaan sharci darro waaye, hubka la soo qaato, dagaala dhici lahaa. Wiil inuu ku dhinto Soomaalidu oo diiday waana ka faayay ama ku dhaawacmo. Wixii aan shalay dhisana madaxaygu duumayay yiri, maanta maalinkii waay, this day is my day yiri. Soomaalinima uga tegey. Wuxuu yiri war waa kaasaa, waa kaasaa Farmaajo arka, waa kaasaa halkaasuu ka baxa, dariiq cadow ku banayay. Waxaa hadda ugu saseeya maxay tahay? Marka oo wuxuu uga sheegay Farmaajo, wuxuu ku yiri Farmaajo waxaa la yidhi waa kaas Farmaajo raaca, waan kaga tego yiri. Kursiga Farmaajo ma taha dalkan iyo dadkan u dhimi maayaan, magaaladii dadkaygan Soomaaliyeed u baabi'i maayaan. Kheyr yiri waa ka tegey macsalaam baasha amay doorasho xalaal laada. Markaasuu Farmaajo wuxuu yiri maya saaxiib, horta adigu ma sharaxe? Yees, waa sharaxa. Markaasaa wadnaha istaaga Farmaajo, markaasaa wadnaha istaaga. Marka waxaa waaye Khayrana inaan raaco qof walba oo Soomaaliya fahamsan, dareensan, og, ma faham. Marka waxaa waaye saaxib, been isu sheegi maayo. Waxaa waaye baasha runta laga sheego. Qoftii maanta Farmaajo isku sawirtaan, ha igu sawirnay maanta maraysaa, ha igu sawirin, ha igu sheegin. Qof walbana ogsoonta, ilmaha yarka og, carruurta yarta shanjirada og. Marka waxaa noosh marka haddaa adigu aad macnaha qabiil ahaan u jiran tahay ama caafimaad ahaan u jiran tahay, adiga ku khusaysaa ama garashadaadu ay kooban tahay. Waxaad is weydiisaa hal su'aal, waxaad iga weydiisaa bal hal shay oo Farmaajo uu Soomaaliya ka qabtay sheeg. Shaatiga uu Khayra toshay oo asiga waxqabadka uu qabtay adduunyada uu Soomaaliya uu cirka marsiiyey ayuu rabay inuu ku soo shaqo tago, mana soconayso. Khayra is alive, waa nool yahay, waana shaqe, waana ku soo shaqo taga. Waxa uu qabtay seefeygiisa nin kala qoran maayo. Marka waxaa waaye waxaas iska dhafaan kula saaxib. Ha beena sheegaysa kula sidii loo casilay lama casilin Khayre, asaas casilay. Horta taas waa kaa ilow. Sulaymaan Carab lama casilin Khayre, asaas casilay, asigaa ka tegey maadaama qofta garasho aan lahayn ay wax kula darsan yihiin. Haddii marka Khayre meesha ka tegey, waayo marka wax u qabsan weyse. Waxaa la arkay doorbinga dhaha saar waxa uu Farmaajiya. Markaasaa la arkay waxaa ku derbigan waxqabadka hore u socda oo maaragtay ii sheeg dalka meel walba horumar gaarsiiyey, dhaqaalaha dhihin, dibabadeen dhihin. Xataa waxaan u saar ciidamada hadda uu Farmaajo le anaa dhis ciidamada, xataa waxba ma dhisan. Asagoo leh war anugu aadan ciidamada ayaa Farmaajo asagoo Khayra aaday. Markaasuu Khayra rajisgareeyey oo habeeyey, wax walba isku dabariday. Waxaa hadda nool oo weli socdaan waa wixii un Khayra dhisa. Waa wax kasta, fikir kasto, wax kastoo la qabto waa fikir oo horumar ah wixii la sameynaya. Gadaashiis unbaa waxaa dhacaysa waxbaa un la qaribaa, wixii la qaribu leeyahay warkaalo Khayra waxba shala qaribay, maxaa qaribtay? Hebelaan wax u diro ciidankaasa wax ku dhiiraan amarka bixiyo. War niyo maa naga dheebta dhibkaan, maalin walba dhibaad aan xalleenahay. Habeen kasta qol meeshaan qaad ku cuna, markaasuu habeenka dhan soo jeedaa. Markaasuu caawa nimanaan tuxuu sheegaan inta ciidan diro ayuu howlgal sameynaa. Wixii markuu qaribu leeyahay warkaale Khayrow mi maqashaa? War nin kaale waxbaan qaribay iyo mobile, maxaa qaribtay? Nin waxaasan sameey mogid miya? Waxaasaa dhacay. War nin saas ku nool waa nin la hay karo, nin xaarkiisa meel walba la dhaqayo ah.
Ma fahamtid? Marka hadda waxaa waaye isigaa wixii isagoo isku maarata maalin xaaladiisa maarata la asturay, yaan xaal dhihin, yaan afkeyga uga xumaan, maalin xaalkiisa la qarinayay, foolxumadiisa maalin ummadda Soomaaliyeed inuu dhib iyo wax dhib la keeno maahan, wax horumaraa ma keenin, fikirna weligiis wax la dhisaa ma keenin, inuu wax baabi'iyo maahan. Marka wuxuu ahaa kheyrna waddankan sidee horumar loo gaara, sidee caalamka loola qaybsaa, wiilka Soomaalida Moldovi ku xiran, wiilka Soomaali India ku xiran, wiilka Soomaalida ku xiran Latin America, war sidee loo soo daaya, war dhalinyarta Soomaalida sidee horumar loo gaarsiin karaa, war dalku sidee ba hawada soo celi karaa. Wuxuu waa nin wax tiigsanayo, horumar iyo meel u socda oo u muuqda dal inuu dhismihiisa horumarkiisa ka shaqeeyo, dal baabaasa inuu ka shaqeeyo. Marka fiiri, ninna waxa waaye maalin walba rabshada uu sameeya la xalinaya, maalin walba qabiilka intaan kuduul hebel aan sii socdo, kursiga nala qaadana laga qaadana. War maxaa waa nin marta kursigu maray waa. Marka yaan lagu sheegin baashan baashaas wax baranay. Marka Qaranbil wuxuu ku leeyahay been ma aadan sheegin saaxiib, horu socdo. Waxaan waa in Farmaajo qofkii isdaba socdaa ummadda Soomaaliya ka dhex baxa. Waa sax, fiiri adiga hadda naftaada fiiri, waxaad xisaabisaa. Soomaalidu waxay tiraa warniyo Soomaalidu waa dad xikmad badan. Been waa sheegtaa laakiin been kuma mamaadaa. Fiiri, been waa sheegtaa laakiin been kuma mamaadaa. Waxay Soomaalidu tirahdaa walaalow gacli bal fiiri, nin haddaa rabto inaad akhriso Talyaanigu waa la yidhaha, Talyaani xataa siduu yidhahdaa, macnaha haddii nin aad rabto inaad barato saaxiibkiisa la fiirshaa. War adigu waxaad fiirisaa inta Farmaajo ku xeeran, fiir bis, fiir inta Farmaajo ku xeeran, fiir dadka u liita kuwa ku xeeran, dadka u liita maarata ku xeeran, adigu fiirso dad maarata quality lama ah, waa dad dadka ugu liita, waa wax kale kuma xeeran. Awasaad been ma aad sheegin. Waxaa runtaa waxaa hubaa in Farmaajo qofkii la socdaba ummadda ka dhex baxaya. Sax waa beentaa ma ha waxaasoo dhan waxaa dhaha saas Nuur Axmed dhaha. Hodan Sheekh waxay leedahay ha waxaasoo dhan waxaa been walaal aan ka canaanoon ra'iisul wasaare bugu inkaar Farmaajo iska daa waa sidi waxa ma fahmin saaxiib, waxaad ma fahmin. Ha been baa sheegay sidii been baa ma fahmin saaxiib. Suleymaan Caala markaad aniga ha I mean waxa waa ku jawaab taas. Siciid Abubakar wuxuu ku leeyahay waa madaxweynaha ugu beenta badnaa ballanqaadida badan. Yes, yes, been ma aadan sheegin. Hadda waxaa haddii aad 10 baraha bulshada markaa rumaya 10 ballanqaad oo fidiyey, 10 ballanqaad inta ballanqaaday oo beena been. Waa runta Nuur Axmed waxaa tiri lamood noqon soo weyda Farmaajo. Ha Farmaajo la moodaya la aqoon soo weyda kheyra dowladdiisa dowlad kama dambeyn, asagaa dowladnimada. Waa runtaa. Next president Jamiilo wuxuu ku leeyahay next president kheyra. Yes, that's I believe that. Waa 100% taan rumaysana waa taas biyo kama dhicmaha waa. Suleymaan Carab waxaa tiri yaa shaqa ka qaada kheyra asaa shaqada ka tegey, wuxuu arkay inaan qof la shaqeyn karti jirin. Adigu hadda Farmaajo ma la shaqeyn kartaa? Maxamed Suleymaanow, aduu Farmaajo ma Farmaajo qof aa la shaqeyso ka carar ma jirtaa? 3 sano bar ninka ugu soo dulqaadaya ka waran, 3 sano bar ninka Farmaajo ugu soo dulqaadanayay oo la shaqeynaya ka waran. Waa bilo u sahla, waa bilo geesi, waa nin maarata dhameeyey dadnimo dhameeyey, waa dulqaadna dhameeyey. Guud cal waxaa seedigaha ka xishooda, ceeb waa ina sid war raalow saaxib, raalow nacab. Waxaan kuu sheegaa waddanku waa naga dhexeeya. Seedii walaal iyo naadeeri qaraabana ma laha. Qoftii waddankaada wax u tirtana waa la amaana, qoftii waddankaada wax u dhibtana waa sheega Guuleed. Marka waxaas lama yidhahdo. Ka socotaa Suleymaan Cali waa maasan tahay. Magaalada Muqdisho waa laga wada leeyahay, waa runtaa Suleymaan, Xamar waa la wada leeyahay, waa caasimada Soomaaliyeed, taas baan kuma sheegin. Siciid Abuukar waxaa tiri Farmaajo systemkiisa wuxuu qaldamay markii ma fahmin taas. Guuleed Cali waxaa leeyahay Farmaajo nin war maxaa sheegtaa? Qof la sheegaa ma ahan Farmaajo, ha xishooniyo. War qof magaciisa in la sheego waa inaad ka xishooto. Waa maxaad ku dooran kartaa? Hal meel hadduu soo istaago hal xataa su'aal ma weydiin kartid. Ninka dhagaxa qabo shimbirow qabo, war naga dhaaf niyo, naga dhaaf, war naga dhaaf. Xashisha ma aragtaa miyaa maskaxda? War Xasan Sheekh nin inta ummad soo hor fadhiista oo la hadlaaya ku la doodaya waaye Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dembigaaba laga galaba. Xasan Sheekh wuxuu yeeshay kreditkeed markuu arkay Farmaajada arkay. Ma Xasan Sheekhaa saan maarata hubantay la'aan dala gelish? Ma Xasan Sheekhaa wax waa Xasan Sheekh waxbuu farsameynaya, wax farsamadaas farsamo caqliyeysan ahayd, wuxuu sameynaya farsamo caqliyeysan ahayd. Laakiin ninkan wuxuu sameynaya wax doorasho lama dhaho, doorasho laguma sheegi karo. Marka saaxiib caqliga ha shaqeeyo. Xasan Sheekhna lagu matala Xasan Sheekh dahab dhe. Ilaaw naga dambe naga cafi wixii Xasan Sheekh ka sheegi jira. Marka waa ogna Cabdullahi Cusmaan Cali waa mahadsantahay. Beenlow waa ninkaas, waa runta, been ma aadan sheegin saaxiib. Marka yaana been ka sheegin. Marka waxaan ku leeyahay ad waxaad sheegtaa 10 beenood oo isku xigxigta oo ballanqaadiga been ah oo aan qof aan waddanka inta madax ka soo noqoto ama ra'iisul wasaare soo noqoto ama madaxweynaha soo noqoto ama wasiir ha soo noqoto ama wax ha noqoto nin siyaasi ha noqdo, 10 been oo isku xigta nin siyaasi Oo 10-ka ballanqaanta fidiya ama 10 beenood inta sheegay ku fashilmay, cadaaladdu ku fashilmay. Waxa 10-kii beenuu sheegay waxaan tiri kara maaha. Kursigu isku dhejiyey uu ku fashilmay, uu yiri yaan isku dhejin. War 10-ka waxaad moodaaba Farmaajo saa sii sheegaba maba maleela, xataa saddex nin ku fashilmay lama helaya saddex been inta raadaysid madaxda dalka soo martay nuucii rabaadaane nin been sheegay oo laba beenood isku xigtay, tana beenta tana runtaa sheeg. Waxaan ka hayaa odagaan maarata leeyahay maarata odagaan dha saas u dhutay, magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg. Waare alale belowa been ma sheega. Waare waxaa arkay hadallo isburinaya, shalay uu yiri, maanta mid kale uu yiri, hadalla saas macnaha shalay hadal uu sheegay iyo maanta hadal kulidiye. Macnaha Waare oo kale haa waa waxaan u aqaanaa qof liito wa. Anaa hadda ku sheegay Waare waa nin liito wa, anaa hadda ku sheegay warkiisa isburinaya. Laakiin siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed nin warkiisa uu isburinayn anu ma hayo. Macnaha ma hayo nin siduu Farmaajo isu buriyey oo isu qarxiyey oo isagoo 10-ka been inta iska sheegay 10-ka 10 kulidiya oo cod iyo muuqaala. Waxaan ahatay 10-kan loo daaro oo daawado dareenkiisu soo noqona qof iyo maarata. Waxaa la rabaa inay maskaxda xataa ay fikirtay tira warniyo shalay tanaa kaa soo yortay, tanna maxaa kuu kalif? Qofta xataa afkiisa isma maqal afkiisa. Shalay wuxuu yiri, maanta wuxuu yiri, waa kala duwan tahay. Fiiri qofta mar xataa waa qaldantaa. Fiiri hal mar inta hadal tiraa, hadalka haddana hadal kaloo kuludiya inay tiraado macnaha waa laga yaaba. Laakiin nin 10 sheeko inta sheegay 10-kiiba 10 kuludiya, shalay wuxuu ka dardaarmay inaan kursi lagu dhegin, inaan kursi lagu dhegin. Waa uu asaa sameeyey. Shalay wuxuu ka dardaarmay, fiiri, waxa uu ka dardaarmay shalay inaan kursi lagu dhegin uu ka dardaarmay, asigaa ku dhegi. Shalay wuxuu ka dardaarmay maaragtay xildhibaano inaan xildhibaanad maaragtay aan dadkii aan saas loo soo asaa sameeyey. Haddana xildhibaanadii shalay uu ku doodayay dad gaara ku shubanayo xildhibaanaha dad waa xildhibaanada ay xor noqon, asigaa sameeyey. Itoobiya cadowgeenu waayo asiga hadda wuxuu yiri saaxiibkeena waay. Waxa shalay nagu soo wadanid beenu nagu soo galay. Marka fiiri wixii oo dhan ba asiga muddac ay ku noqday, asigaa isdacweeyey. Marka waxaan dhihi karaa waa siyaasi keliya asigu isku filan, asigaa isdacweeyey bis. Marka waxaan leenahay asigaa isdacweeyey. Waa ka noqona. Waxaan leeyahay Cabdullahi Cusmaan wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa nin muwaadin ku lahaa oo jecel, laakiin waar Ilaahay ka furatay. Beenna ma sheeg, beenaad sheegtay. Qof uu jecel male, qof uu jecel xataa qabiilku ka dhashay maanta kala qaybiyo oo cadaalad darro xataa qabiilku dadku ka dhashay aaba nacayba ummadda qabiil ka dhashay xataa qabiil ka dhashay xataa wax kale iska dhaaf cadaalad ka waa yaa subxaan Allah. Qof haddaad hadiid siinayso, haddii gabadhaada xaaskaada hadiid ugu fiican ood siinayso u cadaa ama reerahaada ama carruurtaada, waxaa cadaaladda waa cadaalad wax ka fiican malaha. Ummad hadday kaaweyso cadaaladna waxa ugu xun oo dhibaatada ugu dar oo ummad loo geysto ama burbur loo geysto waa cadaalad darro waa. Haddii la rabo ummad inay horumar gaartaan cadaalada looga baahan yahay. War cadaalad haddii la helo, wax kasto cadaalad loo qaybso, wax kastoo laga murmaya haddaad cadaalad ku helayso, waxaa waaye dhibaato dhan waa dhamaatay. Haddaa aragto dhibaato, haddaa aragto cadaalad darro waa. Farmaajan akbar cadaalad darro waa kan ugu cadaalad xun waa Soomaaliya. Marka taas waa marka waa tuug, waa qaacin, waa qaacin. Waa Ilaahay been ugu sheegmay, been ugu sheegmay aniga, Ilaahay been ugu sheegmay. Ma faham. Baasha marka baasha in runta laga sheegaa ay ku fiican. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nimankan hadda caawa ninkii saas uu ninkii u sabcinaya ee weli daba ordaya eele shalay Farmaajo ay keen, waxaan ka cabsanaa kursiga inuu ga qaado. Waxaa ka mid a Lafta Garan oo ku dhahay Etoobiyana ninka ugu soo adeegsano kursiga uga eryana maba sii joogisba haddii aad hadda aadan ummadda wax la qabsan. Kala dooro Farmaajo iyo waxaa kala raacdaa ummadda Soomaaliyeed. Ha Qorqor Soomaali iyo Farmaajo kala dooro. Aawe magaciisa muxuu ahay? Guudlaawe. Soomaali iyo Farmaajo kala dooro. Soomaali markaan kule waa cadaalad iyo Farmaajo kala dooro. Kuma geyrsi karo. Meel kastoo aad tagto Ilaahay baa kuu qoray, qof kuma geyn. Asaga Ilaahay kuusoo, Ilaahay baa asaga uu sabab kaaga dhigaa mooyaane qof gey karta meel ma jirto. Marka waxaa la rabaa inaad iimaanka inta isgelisiin ummaddiina aad ka bixisiin hubaanti la'aanta siyaasadeed. Maantana caalamku waa noo helayan weli, waa fursaddii the last chance waaye inaad dadka Soomaaliyeed u maarata dadka Soomaaliyeed aa u hagarbaxdiin heshiis dhaba oo Soomaali u dana oo ismarkaas doorasho xalaala ummaduna ay aado, adiguna aadan carqalad ku noqonina ee baarlam dadku qabiil walba waxa uu asaga rabo ha soo doorto, wixii uu soo doorto ergada halkaas soo sharxay. Sababtoo qabiilkii saddex xildhibaan afar xildhibaan baa soo sharxaysa, afarta saddex xildhibaan u samafal dhaqaale xataa waa kaa soo gelaa, dhaqaale xataa waa kaa soo gelaa oo dadkii dhaqaalaha imaana xataa lafteeda ummaddii si nin fayow oo caafimaad qabana bulshada waa ka soo dhex baxaa. Qabiilkuna waxaa waaye ninkay u arkaan in bulshada uu hogaamin kara ayaa u soo baxaa, dad doorahoo waxgalo aqoon leh. Dadkana waxaa laga marka waxaa laydinka rabaa marka inaa ummaddan u door xushiin cadaaladda wax la yidhahdo.
Haddaad cadaalad darro rabtana Farmaajo ka raac ummadda. Farmaajo ma ka raac, Farmaajo ceel ku dhacay, ceelka la raac. Nin wadaan wadaanti la godo, wadaanta adigu ha ka daba dhicin. Yah, ma fahamta? Wadaantii aan ka godo xoolo waraabinaa nin doqona. Waxaa la yidhaha ceelku wadaanti maalinkaas ugu horreysaa le marka. Wadaantii marka wadaan waxaa la mogtahay biyaha bahasha lagu soo qaado. Wadaantii marka soo wada wadaantii go'da mogta. Markaasuu iska daba tuura. Wadaantuu iska daba tuura. Ceel ku dhac. Ninkii asiga adoo naf xilla ku jirtaa laga soo basho. Maxaa dhacay? Markaasuu inaan ka daba tagaa rabo soo qabtaa rabo kuyi. Inaan ka daba tago soo qabtaa rabo. Marka waxaan kuu sheegay Farmaajo ceel ku dhacay. Haddaad ka daba tegaysid oo soo qabays leedahay, wallahi soo qaban kareen. Farmaajo waa tegay waana kula adna soo noqomaysa. Ee Farmaajo yuusan kula harin. Siyaasad yuu kula harin. Siyaasigu waa kan siyaasadda lahana qaada. Farmaajo waa tegey, nin tegan iyo ku teg yuusan adiga kula tegin. Ka hara. Survivor ka noqda. Farmaajo waa tegey yuusan kula tegin. Anaa sheegan maanta ninka raacaa waa nin Farmaajo inuu maarata aan la soo noqonayn. Marka haddaad rabto inaad la soo noqon aday ku taala. Marka waxaan dheerahay marka caawa waxaan leeyahay heestii Farmaajo barnaamijkan inta badan aniga TV-geen inta badan waxaa soo saarnaa heestan aan inta badan soo heestan aan aad u jeclahay ka mid tahay. Macnaha runtii waan heesihii horaa, laakiin haddaad fiiriso waxay hadda hadday ka turjumaysaa, wallahi haddaad fiiriso waxay ka turjumaysaa Farmaajo kaba turjumaa leedahay. Heestan aad aan jeclahay. Marka inta badan barnaamijka dhex bilowna waa ku soo galnaa, gebagabadana ugu baxnaa, dhextaalna waa ka dhiganaa. Bal idinka laftiin dhallinyaratiin inta badan waxay fiirsanayaan dhegiin inay bartaan aan jeclahay. Heestan macnaha waxaa waaye taariikhday leedahay waa taariikh cajiiba. Markii dhacday xukuumaddii Aadan Cadde ayaa heestan soo saaray. Ayadoo markaas macnaha heestu marka ayadoo markaas lagu dhaliilayay macnaha xidigaad ahayd macnaha saad ahayd macnaha waxaa waaye maanta way kula taallaa macnaha heestaasu raadiyaha lagama qaadi jirin. Marka waa la joojiyey dowladdii markay dhacday kadib, xataa waa waxyar markay socotay tii Maxamed Siyaad Barre xataa dowladdii lama qaadi jirin. Heestan waxay ku jirta kaydka Raadiyo Muqdisho, laakiin waayan dambe ayaa helna. Marka aan dhegeystanba insha Allah.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe.
Lagu guuleysto oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada in doorashadu ay sii socoto.
Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo, waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Beeso ayaha kulagade nafsi waalil cuna adhaxda iyo feedhaho waa miciyabeeso ayaha kulagade mayloobin goortaad nabadeeniyaase darxaniga fogayse mayloobin goortaad nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo.
Waa adduunyo odan aaya ma lehay inay adduunyo tahay aysan aaya lahayn waa laogyahay, laakiin waxaan ognahay Farmaajo ii geeya waxaa ka dambaysa Farmaajo iga qariya araggiisa marna naga qariya, been maa taas, naga qariya araggiisa marna naga wadiya hana dhaaf yaan ma lagu arkin ma la socdo. Hadda waxaa tii nin walba odol u dhowaa jiray waa ka cararaya dhammaantood, dadka waa ka cararanta. Siyaasi walba fiir, waxaa u dambeeyey kii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa waa ka carari iga wado yiri waxaan iskuma sawir lama dhiman kare, qof dhimatay hore looma raaci karo. Marka ninkan wuxuu waa ninka ugu nasiibka badan oo ah, laakiin wuxuu haddana waa ninka ugu nasiibka xun, waa ninka ugu nasiibka daran, ugu nasiibka xun. Waxaan maqli jiray dukaha baalka la yidhahdo, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa baalka dukaha la yidhahdo wax caanaha waxaa la yidhi wax ka calf dhib badan ma leh, haddana ma calfadaan caanihi, markuu caanihi ku soo dego caanihi waa dataa. Hadda marka waxaa yaab leh qof walba nasiibkii, laakiin waxaa xaqiiqa ah inuu nasiib badnaa, laakiin nasiibkiisu uusan calfan. Balse waxaa meesha taalla oo runtii aan maanta laysa qarinayn inuu yahay ninkii maanta la socda Farmaajona waa nin raba inuu siyaasadda ka baxo, nin siyaasadda rabana nin walba oo aqli lana wuxuu jecel yahay oo siyaasi maanta ka midan wuxuu jecel yahay inuu siyaasadda qayb kala qaato oo sii socdo oo sii jiro. Laakiin nin siyaasadiisa dhimatay oo aana soo socod aana maaragtay soo tarayn waxaad u dhimataa ama u raadisaa qalad waay. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yahay isbeddel dhabay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin badbaado u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dad Soomaaliyeed nin hogaamiye ah, hogaamiye aan la aqoonin Farmaajo kale iisan nagu dhicin, oo ninkii la yaqaan, nin la yaqaan oo ummad Soomaaliyeed u soo shaqeeyey waa in dadku ay fiirshaan fahmi karaanna shaqadii uu soo qabtay. Laakiin waxaan Sambalosh nin la leeyahay Sambalosh aan yaa waxaan ku raacsana hadal uu yiri ahaa hadda kadib Soomaali u noqon mayso yiri nin nasira inuu madaxweyne noo noqdo oonan la aqoonin, hadda kadib noo noqon mayso nin aanan la aqoonin waxa uu soo qabtay la aqoon, taariikhdiisu backgroundkiisa la aqoonin inuu xil noo qabto yaan laga yaabin, mana fiicnaba sababtoo ah qoftiiba lama yaqaan qof hadda tijaabinaya. Marka waxay noqonaysaa fashil, fashilka Farmaajo nagu sirmay 6 bilood aan ku siran, 6dii bilood marka ku siran iyadoo haddana loo helanaa lisle haddii wax la bedelo oo shalay qabiilkaanu xukunka ay hayeen haddii bal ayagana ay ku daawoobayaan waxyaaba badan dadku isku dhulsadeen isku aadisteen. Laakiin waxaa la yidhi hanoo soo celin xataa wuxuu reebay xataa aana wuxuu reebay dadku xataa asal ahaan ka soo jeedo oo aanu reebay oo wuxuu reebay xataa wax aan qurxonayn, sababta meel waxaa la yidhi haddaad ka tagtana sharafaa looga taga, haddaad joogtana sharafaa looga muuqda. Marka Farmaajo Soomaali uma hambeen, waxaan uma reebin taariikh madowna waa ka tegi. Dadka Soomaaliyeedna say u maaragtay waxaan Cigaal Shidaa wuxuu yidhi, Cigaal Shidaa wuxuu yidhi: "Geedu ma waxaan ku mooday mase waxaad noqotay mase waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday," uu yidhi, "geedu waraabe, waxaad noqotay se geed, waxaase loo noqon doonin," yidhi. Marka geedkii uu jirida ka jaray. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta ilaa in la babaashay u baahan tahay, Soomaaliya in la babaasho u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in dadka maanta shirka maanta fadhiyahay waxaa la rabaa Soomaaliya maanta sheekadeedu adinka idinku xiran tahay inaad maanta aad wax ka bedeshaan oo aadan dalka Soomaaliya nin aad dhintay siyaasadiisa aad dalka u duuganina ood khatar u gelin ay tahay dalka. Marka waxaan idin dhihi lahaa war dalka aad babaasha oo dalka waxaad ka bixisin inuu mar dambo Farmaajo iyo wax hal Farmaajo taladiisu ay meesha soo gasho. Shalay hadduu shirka idin qasay, maanta shirka adinka iyo caalamka iyo bulshada iyo fadhida, caalamka fadhida, bulshada qeybada kala duwana fadhida, waa in wax ka soo baxaan. War shir waa dhici jireen dalkan, doorasho waa ka dhici jirta, ma wax isjiita arki jira? Meeqa shiraa soo dhamaatay? Shirkii Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, Dhuusmareeb 3, 4, Muqdisho 1, Muqdisho 2, Muqdisho 3, Muqdisho 4, Five aan marina. War xataa sagaal shir aan marina, 10 shir oo hal sano gudihiisa, waxaas caqli gala miya? Sagaal shir bil isaga waxaa wax suuragala maa. Marka waxaa laga rabaa, waxaa yeelaya nin baas waxa uu rabo haddaanan la yeelin waxba la noqon maa warkiisa. Yaa waxba ka soo bixin, wixii ka soo baxa dabada ku dheg, inta ka jiid. Marka dadaan tayo lahayn waa ag joogaan meesha oo damiirkoodu aan damiir noolaysanayn. Marka waxaan dhihi lahaa, war ha la is nooleeyo dalkan aytiinkiisa iyo mustaqbalkiisa, yaan wiil xun uusan waddankeena ku tumanin. Waxaan idin leeyahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu noo baadiyo nimankaan, ninkaan iyo wixii la hal maalina Ilaahay uu tuso xaqa. Hadday xaqa arki waayaan, Ilaahay maarata Ilaahay uu si noo dhaafiyo, sababtoo dalka hubantilaan iyo geliya. Bal markaan macalimuhu hadalkii maanta uu jeediyey ayaan rabaa markaan inaan bal aan insha Allah aan isla qaybsanno macalimuhu maanta wixii uu ka jeediyey meeshaas intii maanta shirka socday. Bal macalimuhu ku soo dhowo insha Allah, macalimuhan bal dhegeysana waxyar.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhegaystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan Golaha Wadatashiga Qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guul gaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.
Maasha Allah, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay riyada noo rumeeyo oo shirkaas mid guulaysta noqdo oo uu Farmaajo ka badbaado. Maarata qoladan kaloo runtii Farmaajo saaxiibadiisa, war saaxiibanimadu dalkiisu dhiman oo dalka shakiga gelina. Saaxiibtinimada iyo dalka labay kala tahay. Xilkana ha ku fikirina in xilka Farmaajo in saaray, Allah idin saaray, Allahna inka qaadi kara. Maalinkii Ilaahay uu inka qaadayna noqon doontaa, laakiin dalkiinu naxa. Waxaan inta baaq labaad iyo mar saddexaad uga jeedinaa Lafta Gareen, waxaan uga jeedinaa Qoorqoor, waxaan u jeedinaa ninka la yidhaahdo magaciisa Guudlaawe, waxaan u jeedinaa duqa magaalada, waxaan u jeedinaa bulshada kale Soomaalida meesha tegi doonto. War dalka u naxa, war dalka u naxa, war saaxiibtinimada nin dartiis dalkaadii ha u burburin, dana gaar ahaaneed uu asiga leeyahay dalka ha u burburin, maslaxadiisa miiska soo saarin. War maslaxadiisa miiska markaa soo saarto, waxaad dishay ood gowracday maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, waxaadna ka dooratay ood ummadda wax ka daaratay axdigii Alla aad ka qaaday ayaad waxaad ka dooratay inaad asiga addoon noqoto. Addoonna ka ad u noqotaa waxay tahay marba haddaad asiga u aragto inuu asigu ku keenay booskan, asiga hadduu aad liddi ku aad ka hor timaado danihiis, aad ka hor timaado inaad wey doonto ama maarata wax badan dhibaata kugu dhacayso. Waxaad ka dhigatay maslaxadii ummadda Soomaaliyeed iyo awooddii iyo tii Alla asiga siisay. Marka hayaynan dhicin inaad maanta miiska aad keentahay maslaxa ninkii nin kale dantiisa. Ha u dhiman siyaasi siyaasad uu leeyahay dartiis, ha u dhiman. Ha u shaqaynin siyaasi siyaasad leh si uu isiga danihiisa ku gaaro, si uu dantaada ugu socdo. Ha u yuus kaa dhex hadlin siyaasi darraba inuu asiga kuu moodo, yuusan jaranjaro kaa dhigan. Waxaa la mid tahay kuwa maanta maleeshiyaadka waxay u dhimanaya aan war u haynin ayaad noqonaysaa. Nin ogol in la dilo, ninna uu ku dul istaagsanaado kuna dul socdo ayaad noqonaysaa. War dalkaada u heli, mas'uul baa tahay. Mas'uulkaana mas'uuliyaddaana hadduu shalay asiga ka shaqeeyey inaad wax ka noqoto meesha asaga inuu hadduu ka shaqeeyey, macnaheedu maaha asaga inaad addoon u noqoto, inaad asaga addoon noqoto maaha, inaad asaga Allah sabab kaaga dhiga asaga. Laakiin dalka saaxiibtinimadu iyo wada saaxiibtinimadu iyo isku xiraanin in danaha asaga uu leeyahay, wax kastoo dana dadku leeyahay aad ka hormariso. War dalka godha ku rudin, maslaxad dantiisaana nintiisaana miiska soo saarin. Maslaxad ninkiisaa markaad miiska soo saarto, waxaa meesha ka baxaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Mugdi ayaad gelisay, mugdigaasna mid adiga iyo ceelka aad iska shalay doonto wa.
Waxa Alla fiirinaan waxay tahay sidaa waxaad miis keento. War Alla talada saaro, Allana aamin, ummadaas cadaalad u sameey. Waxa aad jeceshahayna inta meesha ka saartid, waxa bulshadu ay u baahan tahay ay ku baadi karto maxay tahay ku fikir. War haddaa tahay Waddani, haddaa tahay Soomaali, haddaa tahay Islaam, haddaa tahay qof xalaala, war haddaa tahay nin damiir bini aadama leh, dal nin dantiisa kama shaqaynaysiye, danta dalka ka shaqay oo dalka u tur, oo ummadda Soomaaliya waxa u dana iyo shacabka aad wakiil ka tahay wax u dana oo cadaalada u sameey oo u qaad. Laakiin dalka Soomaaliyeed ha u qarribin ninkiisa maslaxadtiisa saaxiiba aad tihiin, ha u qarribin, hana fiirin. Halkaas ay caawa barnaamijkeena ku soo gowgeena. Waxay runtii falanqeynta siyaasadda on caawa runtaan u sheegnay maamul goboleedyada. Rajada aan ka qabnaa shirka waxay tahay wax badan baynu rajo ka qabnaa. Waxaanu ka rajo qabnaa dowlad fiican oo hagaagtay inay ka soo baxdo, ay ka soo baxaan xildhibaano dal heshiis wax xildhibaano macquula oo dalka badbaadiya soo saara, dowlad caafimaad qabtana ka soo baxdo, madaxweyne hoggaan muhiim dalka samanta bixi kara oo soo doorta ra'iisul wasaare dalka samanta bixi kara oo soo doorta xukuumad dalka badbaadi karta ayaan u baahanna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan Ilahay uu noo keeno. Waanu Axmed Didacdoona dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii khayr in Ilahay noo waafajiyo, ummadda Soomaalida dhinaca wanaagsan ayaan rajayna. Wasalaamu calaykum.